Bismillaahi raxmaan iraxiim. Maqribkii ama fiidnimadii caawa ayaa waxa ay soo gaaray in Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo muddo 3 sano u xiran dowladda federaalka ee ugu afduuban magaalada Muqdisho uu ka soomay cuntadii ilaa shalaytii Khamiistii. Sida uu guriga usoo xirtay uu diiday inuu furo, islamarkaana uu iska diiday inuu banaanka soo baxo oo cuntadii cuno. Laga soo bilaabo shalay subaxii ilaa iyo saacadan aan kula hadlayo la joogo, wararka aan ka helayno guriga uu ku xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow waxay sheegayaan inuu cuntadii diiday oo uu ka soomay. Sababta keentay ama ku kaliiftayna ilaa iyo hadda ma ogaanin, inkastoo aan ku daba joogno inaan ogaano haddii ebeedmo.
Yaa soo wariyey marka oo idin sheegay ilaa shalay ilaa maanta inuu cuntadii ka soomaya?
Sida aada la socotidba, Sheekh Mukhtaar wuxuu sanadkii saddexaad u xiran yahay dowladda federaalka. Weligiisana ma uusan helin aalad isgaarsiineed oo lagula xidhiiro. Hase ahaatee waad og tahay oo Soomaalidu isma moogana, way ishelaysaa, si kastoo ay isku hesho ayay wararku ku helaysaa. Dhowr jeer ayaa Sheekh Mukhtaar laga soo warramay inuu xanuunsan yahay, inuu cisbitaal dalbaday, inuu cuntadii ka soomay. Intaas annaga waan la soconay oo waan ogaanaynay si kastoo aan ku ogaanaba. Marka arrintani waa xaqiiq jirta. Laga soo bilaabo shalay Khamiistii subaxnimadii ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo, waxaa lanoo xaqiijiyey in Sheekh Mukhtaar uu diiday inuu cuntadii cuno.
Laakiin Yuusuf, yaa weye marka cidda idiin xaqiijisa? Ma dowladda, ma ciidanka ilaaliyo la joogaa, ma qolo kale cidda idinkaga soo warantay ee idin tiray waa sooman yahay ama cuntadii buu diiday? Yaa wey?
Ma rabo inaan halkan ka sheego cidda ama source-iga warka noo sheegtay, laakiin dowladda nooma sheegin, weligeedna kama hadlinba xarigga ama afduubka Sheekh Mukhtaar ay ku hayso. Laakiin waan helnay, waa ilo aan ku kalsoonaan karno oo maxay ahayday ku dhow dhow Sheekh Mukhtaar Robow iyo halku uu ku xiran yahay.
Marka laakiin inuu nool yahay waa idinla xaqiijiso. Mar haddaad leedahay qolkii buu xirtay, ma ka soo baxayo, dad lama hadlayo, ma caafimaad qabaa? Noloshiisa kale oo xog ma laga hayaa?
Hadde qolkiisuu ku jiraa. Habeenkii Khamiista siduu qolku u galay, quracdii markii loo garaacay buu diiday inuu usoo baxo oo cuno. Maxay ahayd, ilaa iyo haddana wax ma cunin sida lanoo sheegayo, qolkana kama soo bixin. Haddee ma ogin gudaha waxa ku haysto, xaaladiisa caafimaad iyo sida ay tahay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay ama 4-tii bilood ee ugu dambeysayba wararka aan helaynay waxay sheegayeen in xaaladda nafaqada ama cuntada ama biil maalmeedka guriga uu ku xiran yahay ama ku afduuban yahay Sheekh Mukhtaar ma ahayn mid hagaagsana, mid hagaagsan ma ahayn. Marka haddana waxaa lanoo xaqiijiyey inuu cuntadii diiday. Intii yaraydoo halkaa maaragtay iisheeg ay ugu karinayeen maaragtay kuwii ka agdhowaa, wuu iska diiday inuu cuno. Sababta ku kaliftayna weli ma cadda.
Khamiistii ilaa hadda guriga uu ku jiro oo dhexda ugu xiran kama soo bixin miya?
Sida aan ku helnay fiidnimadii caawa, warka aan ku helnay, guriga qolka uu qolkiisa ee jiifka hoosta ayuu kasoo xirtay. Ciddii u garaacdayna wuu ka diiday inuu usoo baxo, cuntadana wuu diiday inuu cuno, ma cunayo ayuu yidhi. Intaasaa dadka ugu wardambeysay, waxaana ogaanay inuu cuntadii diiday.
Waa mahadsantahay, Yuusuf.
Oo uu qolkaa ku jiro. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wax kasta oo xaaladaas cuntada uu ka soomay Sheekh Mukhtaar ay ku keento ama xaalad kale oo la soo diristaba Sheekh Mukhtaar, waxaan halkan ku caddaynaynaa in mas-uuliyadeedii uu dusha u ridan doono madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddiiba uu sidaa sheegtay uu guriga dhexda ugu xiran yahay ama qolka uu ku jiro, cuntadiina ka soomay, dibadda waa u baahnaanaya, ama salaata looga baahdo ha soo baxo ama suuliha u baahdo, miyaanay dani kale ka lahayn oo bannaanka usoo bixin marna? Mise waad xaqiijinaysaan inuu guriga ku xiran yahay, uusan soo bixin oo xaaladiisa aan laga warqabin?
Haddii guriga Sheekh Mukhtaar uu ku xiran yahay ama ku afduuban yahay, aniga weligay ma aanan tegin. Siduu u dhisan yahayna ma ogi. Inuu suuli gudaha ku haysto iyo inuu banaanka ku haysto ma ogi. Wararka aan helay, Xuseino, waxay noo xaqiijiyeen in Sheekh Mukhtaar cuntadii uu diiday, uu qolka soo xirtay, kana soomay cuntada ilaa iyo shalay Khamiistii ilaa saacaddan aan kula hadlayo.
Wixii ka soo kordha waan ogaan doonaa. Ilaa iyo hadda warka halkaas ayuu noo joogaa.
Xageeba meeshuu ku xiran waa xaggee?
Wixii ka yimaadana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dusha u ridan doona, laguna xisaabtami doonaa maalinteeda.
Xagee wey meeshuu ku xiran yahay?
Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Gurigii saddexaad ayuu ku xiran yahay inta aan la socno, markii 2018-dii laga soo afduubay magaalada Muqdisho, laga soo afduubay magaalada Baydhabo aan dhehe, gurigii saddexaad ayuu ku xiran yahay. Sida aan wararka ku haynana waa guri u dhow xarunta nabad sugidda Habar Khadiijo ay dhahaan ee ku taalla magaalada Muqdisho, meel u dhow waayo. Laakiin annaga weligeena ma aanan tegin, cid noo ogolaatayna ma jirto inaan halkaa ku booqano.
Waayadan waxaa aada u badnaa oo weliba xubno ka mid a xigtada Sheekh Mukhtaar Robow ay noo sheegeen inuu socdo abaabul iyo qorshe la doonayo in lagu sii daayo Abu Mansuur, maadaama la gelayo doorashadii Soomaaliya. Adiga mar aad la hadashay idaacaddanna waxaa sheegtay inaanay doorasho dhici karin ilaa Baydhabo dib u heshiisin laga qabto, Sheekh Mukhtaar Robow lasoo daayo. Marka tan ma laga yaabaa inay qayb ka tahay ololaha aad ku raadinaysaan Sheekh Mukhtaar lasoo daayo oo aanayba cuntadii ka soomin?
Horta Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad, xorriyadiisana dib u helo. Dhinaca kale, abaabulka maaragtay la xiriira in na doorashadu Koonfur Galbeed ay ka horeyso dib u heshiisiin way socotaa. Shirar waaweyn ayaa lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho iyo Nairobi oo dadka reer Koonfur Galbeed ay uga arrinsanayaan in laga hadlo waxyaabihii dhacay sanadii 2018-da ee doorashadii la boobay ka dhashay, ka hor intaan doorasho la aadin oo doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed mudanayaasha kasoo gelaya aan la aadin, in laga hormariyo dib u heshiisiin waa socotaa. Hase ahaatee kooxda Villa Soomaaliya fadhida, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo, iyo qolada Koonfur Galbeed diyaar uma ahan arrintaasi. Mar kale ayaan ku celinaynaa in doorashada Koonfur Galbeed ay ka horeyso dib u heshiisiin la dhex dhigo dadka deegaankaasi, islamarkaana dib xorriyadiisa loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow. Taa waa ku celcelinaynaa. Islamana socdaan, waa wax oo hadda soo ziyaaday, waayo annaga ma ogin Sheekh Mukhtaar meesha uu ku xiran yahay, loomana ogolaano inaan booqan.